Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Fidnada baryahan socota Ilaahay midig iyo bidix hanaga mariyo. Fidnadaas socota Ilaah wax nooguma daro. Subxaan Allah, baryahan social media wax ka socdo wax la dhageysan karo oo la maqli karo ma aha. Intii kurbaysan Ilaahay kurbadaa ka feedo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta. Qisada waxaa nala wadaagay wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, adduunyada jaceylkeeda ay wareerisay. Cibaadaadkayga waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad daciif u ah. Waxaan lahaa saaxiibo aad u badan. Waxaan lahaa hooyo ii dadaasha, mar walba i waanisa oo i daba joogta. Hooyaday mar walba way iwaanin jirtay, mar walba way igu dul ooyni jirtay. Hooyo, dariiqan aawad ku socotid ka joog. Hooyo, sidaan ma aha, noloshaada wax ka bedel, wiil fiican noqo, wiil ficiisa ka fiican noqo, dadkan aad dhex socotid jooji. Laakiin wuxuu dhahayay, aniga hooyaday waanadeeda iima muuqanin, waxaa ii muuqatay asxaabtaas iyo waxaas aan dhex ordaayo. Waxbarashadii waa ka saaqiday, waxbarasho waa ka saaqiday. Waxaan sidaas ahaadaba, horta waxbarashadii inta aan dhiganayay xitaa, wuxuu dhahay, haddaan baaso iyo haddaan siiroo keeno ma kala jecleen. Waxaan u aadi jiray waalidkaa kugu qaylinaya, iska aad iskuulkii. Saas ayaan ku dhameeyey. Jaamacad ma ihtimaam ma siinin, maxaa yeelay dugsiga sare baa waxaan u dhiganayay waalidkii kugu qaylinayna u aad, laakiin ujeedo igama ahayn. Waayahay, dugsiga sare waxaan ku dhameeyey anoo dhicid iyo baasid ay ii kala socnayn, isku mid ay ii tahay. Kadib dugsigii sare markaan dhameeyey, waxaan diiday inaan jaamacad bilaabo. Waxaan bilaabay saaxiibo inaan raaco xunxun. Markaan doono waa iska soo dhaxaa, markaan doono waa imaadaa. Xafladaha, aroosyada, meelaha lagu ciyaaro ayaan taagan habeeni maalin. Intaasaaba ugu rooneedee. Wuxuu dhahay, waxaa noloshaydii ay kharibantay marka aan daraagis bartay. Subxaan Allah, qofka daroogada markuu bartana inuu sii fogaado mooyaane inuu soo dhawaado aad ayay u yartahay. Waayahay, waxaa dhacday, wuxuu yidhi, waxaan bartay daroogo. Waxaa mar walba la iga soo qaadaa wadooyinka. Hooyaday waxaa loo sheegaa mar walba anoo saaxiibo xun la socda, anoo saaxiibo xun la fadhiyo, anoo ficil xun sameynaayo. Hooyo way igu qeylisaa, way iwaanisaa, way i canaanataa, way igu dul oysaa, way iwaanisaa, aayaddii xadiis ay ii sheegtaa, laakiin aniga dheg uma dhigaba, howshayda ayaan iska sii wataa. Waayahay, marka la ii kari waayey oo waana wax ii tari weysay oo canaa wax ii tari weysay, waxaa go-aan lagu qaatay maadaama darooga aan bartay in la i xiro. Waa la i xiray. Xabsiga waxaa la iigu xiray sanad maaha, 2 sano ma aha, intaa ka hagaagaysid waa xirnaanaysaa aa la igu xiray. Subxaan Allah, xabsiga markii la i geeyey, walaaladay oo dhan qof isoo dul istaagayo male, qof isoo booqanayo malaha. Wixii cunto badar oo xabsiga laga kariyaa la isiiyaa bas, cid dhar ii keenta male, cid cunto ii keenta male. Ka'anamaa inaa la ii ilaaway oo kale. Waa sii xanaaqu dhaha, cuqdad ayaan sii qaaday. Hooyaday walwalka aniga iiga walwalsaneed maskaxda dhiig uga furmay, waxay noqotay sariiryaal. Subxaan Allah, walaaladay hooyay ku mashquuleen. Markii oo aniga arrimahayga lasoo qaado, waxay dhahayaan, ninka hooyadeen ee asaga dartiisa sakaraad u noqotay miyaa? Warkiisa ma rabno. Hooyo way xanuunsatay, dhaqaatiiraa lala tacaalaa habeenii maalin. Walaashay oo markaas ani xabsiga la ii keeni rabay lasoo doonay. Markii hooyaday xanuunsatay, ani xabsiga la ii geeyey oo reerkii wada mashquulay, ninkii soo doonay ballantii wuu kaga noqday. Iyadana waxay kala noqotay sabab walaashay ii guurku weysay, anigii inaan sabab u ahaa. Walaaladay way isii naceen. Wuxuu dhahay, marka aan 2 sano xabsi ku xirnaa ayaa waxaa la ii dhahay, maalin qof ayaa kusoo booqanay. Waayaa buu dhahay, walaalahaa may kusoo xasuusteen? Maya. Geeridii hooyo maa lagu soo sheegi doonaa? Maya. Talow qof noocee ayaa kusoo salaamay ayaan isweydiiyu dhahay. Talow 2 sano liima soo ag istaagin, qofkan maanta ii imaaday khabar noocuu ii wadaa? Laakiin qofkaas wuxuu ahaa qofka noloshiisa ay dib ugu noolaan doonto. Wuxuu dhahay, wuxuu noqday wiil aan qaraabo ahayn. Wuu ii imaaday. Haye, maxaa ii sheegi rabtaa aan dhuhu dhahay. Maya walaalo, waxba makuu sheegi rabi, waa kusoo booqanayay. Inaa xabsigan ku jirtaa la ii sheegay, inaa walaaladaa kusoo booqanaa la ii sheegay, inaa hooyo xanuunsantaa ogaa. Kadib maxaa isdhahay, walaalkaa u tag, soo salaan, inaa kusoo salaan basan ku imid. Haye, wiilkii waa sheekeysanay, waa sheekeysanay. Sheeko dheer kadib wuxuu dhahay, hal kelimad, hal eray ayaan kugu waaninayaa. Haye, halkaas eray waxaa waayu dhahay, Istikfaarta afkaaga ka joojinin. Astakfirullah, astakfirullah, wax culus miya? Maya. Istikfaarta afkaaga ha ka joojinin. Culeysyadan ku haysto oo dhan Ilaahay waxaan ka baryayaa istikfaarta sababteeda in Ilaahay kaaga zuuliyo oo xabsiga ka baxdid oo daroogada daysid oo saqajaannimadan daysid oo qof toosan aa noqotid. Hadalkii wiilkaas Ilaahay baa hidaaye la doonay ilahna qofkaani. Wuxuu dhahay hadalka wiilka meel ayuu qalbigayga ka degay, ma fududaysanin. Wiilka markuu iga tegay istikfaartii aan bilaabay. Wuxuu dhahay marka aan bil waday Ilaahay qalbigayga hanuun iyo deganaasho horta kusoo dejiyay. Awal waxaan ka fikiray xabsigan goormaa ka bixi doontaa, saaxiibadaadi xumaa goormaa u noqon doontaa, daroogadaadi goormaa sii wadan doontaa, walaalaha oo ku dayacay oo meeshan kaaga tegay goormaa ka cadgoosan doontaa ka fikiri jiray. Wuxuu dhahay istikfaarta marka aan bil waday wixii oo dhan Ilaahay qalbigayga wuu ka tiray. Waxaa noqday qof salaada ka walwala oo aad salaada uga walwala. Allahu akbar horey markaa ka maqlo oo waqtiga salaada laisku baraarujiyo, markiiba wuxuu dhahay waxaan is arkay anoo salaad tukanayo. Xaggi salaada u batay, xaggi salaada u batay, salaada yaa ku dadaalay. Kadib wuxuu dhahay cibaadaadkii oo dhan ayuu Ilaahay qalbigayga u furay. Waa iska soomaa, waa iska ducaystaa, saqda dhexaan kacaa, qiyaamu leylaan u istaagaa, qur-aanka Ilaahay waa akhristaa. Wuxuu dhahay waxaan noqday qof 100% addoon Ilaahay sida uu ka rabay ah. Subxaan Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu dhahay habeen habeenada ka mid ah ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday beer timir ah oo aad timirta uga baxdo anoo dhex joogo. Waa kadib wuxuu dhahay riyadii markaan kacay waa farxay. Talo riyadaas timirtaas maxay tahay? Cunto maa lagu keeni doonaa? Ma dhima rabtaa oo jannada maa geli rabtaa? Waxaasaa ka fikiray. Nin wuxuu dhahay khayr ku tuhmaayo oo xabsiga dadka ku jiray ah ayaa weydiiyey. Wuxuu dhahay waxaa u malaynayaa faraj inay taho mar dhaba xabsiga ah ka bixi doontid. Waaya isbuucyo kadib akhbaar reerkayga way soo dooneen inaa wanaagsanaadaa loo sheegay, waa la ii fasaxay. Allahu akbar, xabsiga waa la iiga daayay, gurigeygayaa ku noqday, hooyadayaa ku noqday, hooyaday ogaal leh oo caafimaad qabin laakiin wax kala garanayso. Waa ku dul ooy, hooyo iyo cafi, walaalahay waa isku ooynay. Wuxuu dhahay waa ila yaabeen, yacni qofka aan ahay iyo qofkii marka xabsiga la geyna aan ahaa farqi badan ayaa u dhexeeya. Deganaasho, hadal wanaagsan, muxaadaro inaa dhegeysto, qur-aan inaa akhristo, salaada inaa ilaaliyo, istikfaarteyda iyo saliga nabiga inaa kala joojinin, deganaan. Alxamdulilah, sidii xabsiga laga rabi waaba lasoo helay camal. Xabsiga ma ahe ujeedka, waxaa weeyaan Ilaahay fadligiisa suma fadliga istikfaartuu ninkan ku hagaagay. Wuxuu dhahay waxaan suuqan galay, waxaan isku dayay inaan shaqo raadiyo, misna markiiba shaqo ayaan helay. Wuxuu ka shaqeeyey muu sheegin wiilkan, laakiin wuxuu dhahay isla markiiba waxaan helay shaqo ayaan helay. Shaqadii markaan helay, wuxuu dhahay arsaaqdii meelay aan ogahay iyo meelaan ogeynba way iskaga imaanaysaa. Waxaan noqday nin dhaqaalo sameynay markiiba markiiba markiiba. Wuxuu dhahay xabsigaan dib ugu noqonee sheekadiisiiye, wiilkii oo maalintii riyada ii fasiraayay ayaa wuxuu idhuhu dhahay waxaan u malaynaa riyadaada in faraj ay tahoo ah xabsiga ka bixi doontide, haddaa xabsiga ka baxdid ha ay ilaawin. Wuxuu dhahay saaxiibkaas wuxuu ahaa nin deen loo soo xirtay oo deenaa lagu lahaa, nin miskiin oo iska xamaasho ahaa, deenaa lagu lahaa, qofkii deenta ku lahaa ah xabsiga soo xirtay. Dadkii uu ka dhashayna markaas diyaar uma ahayn inay xabsiga ka bixiyaan. Qofka jecel Suuratulbaqara inuu barto lambarkaas ha igala soo xiriiro, waa mahadsantihiin. Kadib wuxuu dhahayay saaxiibkaygii riyada ii fasiray ayaan marka aan dhaqaale sameeyey oo shaqadii ii fiicnaatay, xabsigiyaan tagay, saaxiibkaygiyaan kulannay, waxaanu sheegay inaan deentiisa bixinayo. Meeshii deynta lagu lahaa iyo dadkii deynta lagu lahaa iyo wadadii aan lacagta ku bixin karo wixii oo dhan ayaa isku xirxiray. Ninkii saaxiibka ahaa deynta waa ka bixiyey, xabsiga waa ka soo saaray. Anigana waxaan ku noolahay nolol qurux badan, cibaado, cilmi, aqoon, jaceyl waalidnimo, jaceyl walaalnimo, shaqo. Maasha Allah, wuxuu ku leeyahay kaanamaa weligay inaanan dembi gelin oo kale ayaan maanta islahaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii qisadaas aad iyo aad iyo aad ayay soo jiidatay, in qalbi madoobaaday oo daxalaystay ee istikfaarta daxasha ka tirtiri karto ayaan ka qaadanaynaa. Qofka markaa aragtid awaanisid awaanisid oo waanada bidix iyo midigba aanay ka marayn oo kaanamaa.
Maanta oo dhan waa waaninay kaanama inuu ku fahmin oo kale ama inuu maqlin oo kale ayuu waanada ka yahay. Qofkaas maxaa keenayo inuu waanadaada maqli waayo? Ilmahaaga waay ama walaalka waay ama saaxiibaad tihiin. Maanta oo dhan waa waane, waxaa leedahay waxbaro, ama waxaa leedahay wareega iska daa, ama waxaa leedahay saaxiibada xunxun ka har, ama waxaa leedahay tuugnimada iska daa, ama waxaa leedahay beenta iska daa. Qofki kuma maqlay. Ama waxaa leedahay daroogada iska daa. Maxaa yeelaya? Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu leeyahay Ilaahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dadkan aan waxba maqlayn qalbigooda waxaa daxaleeyey camalkii ay kasbadeen. Qofkan dunuub badan ayaa ka buuxdo. Marka hadalkaaga waxaa ka weyn wasiilo kale u sheeg haddii uu sameeyo waxaan uu kaga hari karo. Wasiiladaas waxay noqon kartaa istikfaarta, waa tan ugu fudud. Qofka haddaa dhahda qiyaamuleyl soo kac, dee qof oo hadduu doono shanta waqtiba tukanin ma qiyaamuleyl ma ka suurto? Waa maya. Haddaa dhahda wax sadaqayso, laga yaabay inuu ku dhaho waxaa sadaqaysa ma haysta, anaaba waxaa cuna haysanine. Haddaa dhahdid soon, qof oo saaqid ahoo noloshii aakhira intii adduunyaba waayey inuu soon sunno ah soomo, yacni baciid waa, yacni ma sahlana, way fog tahay. Laakiin qofka inaad dhahdid istakfirullah dheh, astakfirullah dheh, adoo daroogadaada wato astakfirullah dheh, adoo tuug ah astakfirullah dheh, biniyad inuu Ilaahay ku hanuunin doono, biniyad inaa dhibaatadan iyo mashaakilaadkan ka bixi doonto. Leesh qofka tuuga ah wuu dareensan yahay mushkiladii inuu ku dhex jiro, qofka daraagada cunay wuu dareensan yahay inuu mushkilad iyo quran aan la jeclayn uu ku dhex jiro. Marka qofka istikfaarta marka ku waaninaysid, u sheeg, niyadaada ku qabo waxaan inaa Ilaahay uu kaa dhex saaro, istikfaartaadana wado. Ilaahay wuu u aqbalayaa niyadiisa wanaagsan haddii istikfaarta uu niyadaas uu sameeyo, inuu Ilaahay addoon wanaagsan oo Ilaahay ku xiran uu noqdo. Ilaah waxaa weydiisanaynaa inta hanuunsan in hanuunka u ziyaadiyo una sugo, inta baadiyadsanna waxaa Ilaahay weydiisanaynaa inuu soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.